Cabdishakuur Cabdiraxmaan ayaan maqlayay oo loo saadalinaya inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo, waanaan ku taageersanahay insha Allah inuu helo. Sida uu u hadlayay baanu ku diirsannay. Jabuuti wuu u damqaday, Somalilandna wuu u damqaday walaalihiiya. Waxa weeyaan hadalladiisi waa lagu diirsaday.
Hawiye horta ma garanaya inuu Hawiye yahay? Cabdishakuur hadduu gartay inuu Hawiye yahay, wuu soo bixi.
Dowladda Jabuuti waxay isku dayday inay Soomaaliya hagaajiso muddo dheer, 27-kaa sannaba waxa ku dhex jirtay Jabuuti baa ku dhex jirtay, kolba dowlad bay meel ugu dhisasay. Taas beddelkeedii wuxuu abaal uga dhigay Farmaajo inuu cadowgii Jabuuti uu raaco oo uu tago Eritrea, Eritreyana inay timaado Muqdisho.
In Mareexaan Hawiye ku gumaysta Xamar gudaheeda waa waayaan daro. Markaa isfahmi waagan ka jira iyo qulubkan ka jira Soomaaliya waa hurdada Hawiyaha. Markaa waxaan odhan lahaa Hawiyow, hurdadiina ka toosoo yaa goofkiina laydinku xukumi.
Horta waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu xukumaa meel yar bay xukuntaa, weli may wada gaadhin magaalada Xamar, iyadoon weli damaanad aanu helin ayuu heshiisyo fara badan la galay waddamada kale, meel walba saxeex oo dowladda Itoobiya ay wadataa.
Hawiyana wuxuu garan laayay inuu Hawiye yahay, isma garanayo. Oo waxaa lagu xasuuqayaa magaca Soomaaliyeed ilaa Cabdillaahi Yuusuf ilaa Maraykanka kuwii dabada ka waday.
Halkaa noo fasil, Hawiye wuxuu garan laayay Haye.
inuu Soomaali yahay, Uu Soomaalina qabiil ka yahay, uu Hawiye yahay dee.
Halkan hambalyo uga diraya golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee mooshinka ka keenay Farmaajo.
In Mareexaan Hawiye ku gumaysta Xamar gudaheeda waa waayaan daro.
Cadow kuma nihin annagu Soomaaliya inay degto annagaa jecel.
Qoladaha hurudee webiyada gasha umalay hurdada ka toosa. Waxaa lagu gorgortamayaa waa dhulkiinni, waa dadkiinni. Ama Itoobiya la soo kaxaysto, ama Maraykan la soo kaxaysto, ama Ugandhiisa la soo kaxaystay, cidda la xasuuqaya la gumaynaya waa Hawiye iyo nimankaa tima adag le jareerta degan Baydhabo. Ra'iisul baarlamaanka Cabdullahi Yuusuf ku hor gowracay ninkii Baydhabo laga soo doortay la odhan jiray muxuu ahaa ee walaalkii ku dhaawacmantay Cabdullahi Yuusuf.
Horta waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu xukumaa meel yar bay xukuntaa, weli may wada gaadhin magaalada Xamar. Afar dekedood buu saxeexay, afarta dekedood uu saxeexayba afarta meel ay ku kala yaallaan ma yaqaan.
Soomaali la yidhaha inaana jirin baan kuu caddaynaya anugu.
Adu maad Soomaali ahayn?
Ma yihi anugu.
Maxaa?
Af baa naga dhexeeya, anu Somaliland
Dadka afkaa Soomaaliga ku hadlay haddaba halkaa degan.
Dadkii Soomaali ahaa ee Somaliland laga abaabulay 1960gii shan qowmiyadood bay ahayd.
Haye.
Shanta qowmiyadood Soomaali tala ay leedahay kumay gaarina, Masar ayaa dabada ka waday. Waxaanay uga dan lahayd inay Itoobiya ku dirto magaca Soomaaliyeed oo ay tiraa Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya iyo NFD iyo taa ogaadeenka. Shantaasaa lagu waday inay calankan buluuga shanta xidigta shanta geesti ku taallo. Tiina way dhicisowdo, way fashilanto. Markii lixdankii halkaa la tegay wixii baa laynagala wareegay ayay fashilantay. 61kii markii inqilaabku dhacay waxaa la isku dayay in xornimadeennii aynu iibka xaggaa la tagnay dee khiirada yarayna qaatay lala soo noqdo. Way beenoodo tii dadka la xidhxidhay. 1977kii markii Jabuuti ay xornimada qaadatay ayay shantii Soomaaliyeed bureen. Markaa wax Soomaali la yidhaahoo midaysani oo dowlad Soomaaliyeed oo la sheegaa ma jirto.
Maamulka koonfurta Soomaaliya bal.
Maamulka koonfurta Soomaaliyana wuxuu isku haystaa laba qabiil. Labada qabiilna waa Hawiye, waa Dir iyo Daarood. Oo reedi yaana odhana waa Hawiye Mareexaan, waa Dir iyo Daarood. Daarood baana ku maxabsanaya siyaasadda Soomaaliya, isagaa ku qaraabta noocay doonaan ha ahaadaan, ama Majeerteen ha ahaadaan ama Mareexaan ha ahaadaan, iyagunbaa wax Soomaali la yidhaa jira. Soomaaliyana markay Soomaaliya ahayd laba gobol bay ka deganaayeen, halka yaray Nugaal la yidhaha dhexe ee Majeerteenkii intani Boosaasada, inta kale ka degaan waa waadinayaa. Labadaa meelood bay Soomaaliya magaca Soomaaliyeed ka soo galaan. Labadii meelood waxay doonayaan inay Xamar ku qabsadaan oo magacii Soomaaliyeed iyagoo sita shaadhkii. Hawiyana wuxuu garan laayay inuu Hawiye yahay, isma garanayo. Oo waxaa lagu xasuuqayaa magaca Soomaaliyeed ilaa Cabdillaahi Yuusuf ilaa Maraykanka kuwii dabada ka waday.
Halkaa noo fasil, Hawiye wuxuu garan laayay Haye.
inuu Soomaali yahay, Uu Soomaalina qabiil ka yahay, uu Hawiye yahay dee. Laakiin Daarood uu garanayaa inuu Soomaali Daarood ka yahay oo ay Mareexaan iyo Majeerteen iyo wixii soo raaca yihiin. Markaa isfahmi waagan ka jira iyo qulubkan ka jira Soomaaliya waa hurdada Hawiyaha. Markaa waxaan odhan lahaa Hawiyow, hurdadiina ka toosoo yaa goofkiina laydinku xukumi.
Iyo doqonnimada Raxanweynka.
Iyo doqonnimada Raxanweyn. May anigu Hawiya waa isaga gudhu tima adag oo dhan waa isaga mid aniga. Waxaa la waxa timaha adag ee jararta sanka waaweyn.
Waa isku qabiil baan anu haystaaba. Ma Dir ha aadana, ma Daarood ha aadana, noocay doon meeshay doonaan ha galaan. Qoladaha hurudee webiyada gasha umalay hurdada ka toos. Waxaa lagu gorgortamayaa waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii. Ama Etoobiya la soo kaxaysto, ama Maraykan la soo kaxaysto, ama Ugandhiisa la soo kaxaystay, cidda la xasuuqaya la gumaynaya waa Hawiye iyo nimankaa tima adag le jareerta degan Baydhabo. Ra'iisul baarlamaanka Cabdullahi Yuusuf ku hor gowracay ninkii Baydhabo laga soo doortay la odhan jiray muxuu ahaa ee walaalkii ku dhaawacmantay Cabdullahi Yuusuf. Markaa intay dowlad Soomaaliyeed oo la sheegaa horta iyadu waa riyo wa nifaaq, waa waxaan jirin oon weligeedna dhacayn. Mar bay dhacdo, markiina way suurtageli weyday. Markaa Hawiye waxaan odhan lahaa, ama Hawiye lan la baxa, ama Jareer lan la baxa, ama Baydhabo la baxa, meesha doontaan la baxo, ka xoroobo, iska xoreeya magaca Daarood la yidhaha, markaasumaad guul gaadhi kartaa.
Sidee u muuqataa mooshinkan laga keenay madaxweynahaasi maamulka Soomaaliya?
Dee horta nin ugaarsanaya nin kolla urximo waayaa layidhi, bahal caydhin ma tabcaddaa ilaa la raxmay, bahal caydhin ma daayo, dhurwaawda ma daayo. Nin ugaarsanayaana kolla urximo waayo. Inan kan Mareexana meesha la keenay, aabihiina adeerkiina waddanka burburiyey uu horena u xasuuqay dalkii Soomaaliya loodhan jiray magac lahaa ee uu u sababay inuu kala googo'o. Casharkii uu haystaa isna maantana wuxuu haystaa kuwa Hawiyuu haystaayoo hurdo. Markaasuu qaarna leeyahay idinkaa waxa, qaarna waxa suuqaya, qaar isagoo wasiir muxuu kii baarlamaanka soo kama soo xidhay albaabkii madaxtooyada, albaabkii guriga baarlamaanka. Sharciyaduna ma dhigayso in Daarood in Mareexaan Hawiye ku gumaysta Xamar gudaheeda. Waa waayaan daro. Koodii wax garanaya iyagaa gowracay. Kii ugu weynaayan islahaa waa siyaasi oo waa xor, wuxuu caalamku soo arkay oo dimuqraadiyaddu waxay tuu garanaya ayaa garan waayey inuu Hawiye yahay. Kii la odhan jiray wariyaha la odhan jiray baalki Yuusuf Garaad intiisu soo sharaxay ayuu cayr noqday, cayr uu ka sii hooseeyey rees raas waa arkay. Markaasaa markii xilka laga qaadanay dowladda isfahmi weyno, dowladdii waxaan isfahmi weyno, oo dowlad baa jirta, waa Daarood baa ku dul haysta Xamar. Wasalaamu calaykum.
Arrinka Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo isagu ishuuga ugu weyne iminka la hadal hayaa.
Arrinka Sheekh Mukhtaarka sheegaysa horta waa kii argagixisada ahaa ee Shabaabta ahaa. Horta Baydhabadan way dhaantaaba Hawiyahan huruudda, iyadoo ama Shabaab ha ku biirto ama ha aargoosato, cidday doontaa ka aargoosatee, iyagu waxaabay ka yara firiqfiriqsiiyeen. Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar ka la sheegayana dee Baydhabo ha u dhaqaaqdo, waa dadkoodii, waa kuwa u hadlaye, ha ka hadlaan oo ha ka gelkishaan xadhigiisa, waa is xoreeyaan iyaga Hawiye ka
Saadaalinta ugu weyni waxay haysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii mooshinkan uu hirgalo, waa nin Hawiyaa isaga madaxweynaha.
kii dibadda ka yimid dheeraaba. Hawiye horta ma garanaya inuu Hawiye yahay? Cabdishakuur hadduu garto inuu Hawiye yahay wuu soo bixi, ama uu garto inuu Dir yahay, labadaba uu kusoo bixi karaya. Laakiin Soomaali magaceed hadduu doono kuma soo baxayo, wallay ka taantay iyo bilay tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan maanta laba kelmadood ka odhanayaa siyaasadda Geeska Afrika ka socota, anoo isku dayaya inaan aragtideeda ka dhiibto. Waxaan maanta ka hadlayaa dowladda Itoobiya iyo Farmaajo iyo Eritrea. Waxa weeyaan isku imaanshahaas saddexdaa dowladood ay isku yimaadeen. Horta waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu xukumaa meel yar bay xukuntaa, weli may wada gaadhin magaalada Xamar, iyadoon weli damaanad aanu helin ayuu heshiisyo fara badan la galay waddamada kale, meel walba saxeex oo dowladda Itoobiya ay wadataa. Horta waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ee Farmaajo uu xukumaa meel yar bay xukuntaa, weli may wada gaadhin magaalada Xamar. Afar dekedood buu saxeexay, afarta dekedood uu saxeexayba afarta meel ay ku kala yaallaan ma yaqaan. Waxaan idhaahdaa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee mooshinka ka keenay Farmaajo. Farmaajo waxa weeyaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaan wuu kharribay. Jabuuti, Somaliland, maamul goboleedyada Soomaaliya dhammaanba siyaasadoodii iyo arrinkoodii iyo waxoodii oo dhanba cunaqabatayn iyo dhibaato iyo hadami ku hayaa. Hadamadaasi baarlamaanka ka dhidhiyey ee isku dayey inay ka qabtaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waa dowlad aan walaalanahay, marka horena aan isku biiray, iminkana aanu kala soo noqonnay midnimadii aanu kula midownay berigii hore ama 60kii. Midnimadii kadib dee labaan kala nahay, laba calan baan kala leenahay, lacag baan leenahay, waxaan leenahay calan, waxaan leenahay baasaabaro, waxaan leenahay golayaal qaran, madaxweyne, intuba ay Somaliland tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay haysataa weli lacagtii hore. Waxa weeyaan cadow kuma nihin annagu Soomaaliya inay degto annagaa jecel. Marka inay jeclaadaan ooy walaaltinimada iyo wanaagga ay reer Somaliland u hayaan ummaddaa Soomaalida ah ee dowladda Soomaaliya inay u hayaan shacbigoodu ayaan aad u jecelahay. Oy Jabuuti u hayaan kalgacal iyo maxabada ay u hayso Jabuutina dowladda Soomaaliya inay u hayso ayaan jecelahay. Dowladda Jabuuti waxay isku dayday inay Soomaaliya hagaajiso muddo dheer, 27-kaa sanaba waxa ku dhex jirtay Jabuuti baa ku dhex jirtay, kolba dowlad bay meel ugu dhisasay. Laakiinse dowladda Jabuuti waxay halmaansanayd in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya oy xornimadeedii kala soo noqotay. Taas beddelkeedii wuxuu abaal uga dhigay Farmaajo inuu cadowgii Jabuuti uu raaco oo uu tago Eritrea, Eritreyana inay timaado Muqdisho. Isaias Afwerki baa shalay ka baxayay, maxaan idhahdaa, Xamar. Shalay waxaa lagu xidhay magaalada Xamar oo uu qabtay Farmaajo oo la wada og yahay Qalbi Dhagax oo isaguna halgan ugu jiray kilinka shanaad. Taas Ilaahay uu ka badbaadiyey. Maanta waxa weeyaan dalkiisii oo nabadu jooga, Jigjiguu maanta ka caweynayaa, si fiicanna looga soo dhoweeyey. Marka taas isagu waxba ulama hadhin Qalbi Dhagax iyo dadka deegaanka degan. Maanta waxaan arkaynaa Baydhabo marka horeba intuu u fasaxay musharax inuu noqdo Mukhtaar Robow, intuu u fasaxay marka horeba musharaxnimada, hadda markii uu ogaaday in uu maanta ku guulaysan karo uu raganimadiisii muujiyey ayaa laga soo qabtay meesha. Waxa weeyaan marka la qabtay Qalbi Dhagax ee maanta haddana ninkanoo musharaxa la qabtay Xamar lagu xidhay ee mooshin ka yaallo marka horeba ahaa qaran dumis Soomaaliyeed, intaasoo dhan marka iskugu raacday waxa weeyaan ummadda Soomaalidu macno bare ummadda Soomaalidu waxay u egtahay inay baraarugtay. Cabdishakuur Cabdiraxmaan ayaan maqlayay oo loo saadalinaya inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo, waanaan ku taageersanahay insha Allah inuu helo. Sida uu u hadlayay baanu ku diirsannay. Jabuuti wuu u damqaday, Somalilandna wuu u damqaday walaalihiiya. Waxa weeyaan hadalladiisi waa lagu diirsaday. Intaa maanta Cabdishakuur uu gartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gartay ayuu garan waayey Farmaajo oo madaxweynihii dowladda Soomaaliya ah oo wada hadal maanta uu u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, laakiinse iska indho tiray. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qaanu diraya waxa weeyaan waxaan leeyahay welcome, insha Allah ku guulayso xilkaaga. Markaad ku guulaysatana Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkoodii adigaa dib u bilaabaya inaad aqoonsato hadduu Ilaahay idhaahdo ayay kaa rajaynayaan ummadda reer Somaliland. Golaha baarlamaankana fariintaan u diraya waxa weeyaan maanta mooshinka ay keeneen inay kaga dhabeeyaan oy ka badbaadiyaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha hadimada uu ku hayo Farmaajo. Hambalyaan idin leeyahay shacbiga Soomaalidu afka Soomaaliga ku hadashaa meel kasta oy joogto waxaan u sheegayaa hadimada iyo dhibaatada uu ku hayo ee muuqata Farmaajo inay ka dhiidhiyaan oo aanay u garaabin. Waxa weeyaan Soomaalidu waa walaalo, ka Jabuuti iyo ka Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo NFD Kenya waa shan Soomaaliyeed weeyaan. Shantaas Soomaaliyeed iyagoo shan ah ayay walaalayihiin, af bay iskugu mid yihiin, diin bay iskugu mid yihiin, way wada dhasheen, marnaba ma kala tegayaan. Laakiinse waxay ku kala duwanaanayaan dowladaha. Maanta haddii Somaliland ka go'do Soomaaliya oo kala noqoto xornimadeedii, dhibaato ma aha. Waxa weeyaan waxay noqonayaan laba dowladood oo Qaramada Midoobay iskugu yimaado, isna taageera, meeshii dhibtu ay ka dhacdo labada dowladoodna iskugu taga. Sida ay Jabuutiba dhibaatada Soomaaliya uga gilgilanayso unbay Somalilandna uga gilgilan doontaa dhibaatada Soomaaliya ku dhacda.
Soomaaliyana waxay uga gelgelan doontaa dhibaatada Somaliland ku dhacda sida ay Jabuuti Soomaaliya uga gelgelatay. Kilanka shanaad ama Soomaalida Itoobiya sidoo kale waxa weeyaan waxbaa la istarayaa meesha, cadow layskuma aha. Marka Farmaajo isaga waxa weeyaan intiiba uu garan waayey. Cabdishakuur Cabdiraxmaan ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baana sheegay arrinkaasi, waanu ku saxsan yahay. Siyaasiyiinta Xamar jooga ee ka hor yimidana waan ku hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay halkaa kaga haya. Qabyaalad meesha kama hadlayo. Ummadda Soomaalidu waa isku qabiil kale, hataa waa isku af, waa isku diin, laakiinse qofka xun ama dhibaatada ku haya ama dabadhilufta noqda isagubay ku koobnaanaysaa dhibaatadu. Marka dhammaanba aad baan u salaamayaa. Baydhabana waxaan leeyahay kacdoonnada ka socda waan ka xumahay, waxaanan leeyahay waxaad ku sheegtaan si wadajir ah wixii dhibaato iyo xadhigyada xadhigga Mukhtaar Roobow lagu hayo ee lagu xidhay iminka, kolkii horena loogu fasaxay inuu musharaxa noqdo. Sida aad ku muujinaysaan mudahareedkiinu ha noqdo mudaharaad selmi ah, doorashadiinnuna ha noqoto cidda aad doonaysaan inaad soo saartaan. Waana ku qasban yihiin cidda aad doonaysaan inay ka soo baxdo halkaasi. Waxaan aad baan idiin salaamayaa. Intaa gaaban baan ka hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.